Diyaarsanaa ku ana jaarsan aan helo in Xasan Sheekh Maxamuud waana kari aamo jeela weli kuuga rasmiga Koonfur Galbeed sarey ahaan.
Waliba wariye qof walba kahamiyow helowka shaquusa kadibir nolol maalmeedshay usii reershayba, haddana fursad la wada helow ma ee ka shaqeeyowka goobo maqaamka sare leh sida madaxtooyada qaranka. Cabdalla Deerow walukubadan 25 sano nololis waliba uusa ka qaaday shaqada cunto karyowka ilaa heer usunagada cunto karyaaga gaarka ee ulhayadii heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka hamari.
Kow Soomaaliya ka baraday, kaasta Muqdisho ka baraday shaqadaas, haddana may ka shaqeeyey Sacuudi Carabiya, Yaman, Cumaan, Awdabay, kaasta madaxa Soomaaliya maan wada shaqeeyey Cabdillahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Marax Xasan Qobadi, Xasan Sheekh Maxamuud ambadan aan wada shaqeey. Maxaan shaqeeyey kala Cabdili Gaas aan wada shaqeey, Cabdikariin Guuleed madaxtooyadiisa ka wada shaqeeyey, Axmed Madow aan shaqeeyey, in madax badan lahaan shaqeey oo weli kooknima ka wada shaqeey ahaa, kooknima iidan kalsoona.
Cabdalla waliba uuse xasuusadahaye shaqada usujeeli ee hunguri karyowka sagaar ee maalmoogii faylahaye Villa Soomaaliya, walina ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xafiiska rooga isugu dalbaday inuusa markale fursadan sii ini Villa Soomaaliya uuse ka shaqeeya waana nagada cunto karyaaga gaarka ee ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Laanqeer tacsoo la mid yahay qabiil maahan, maamul meel ma matalo, shaqadiis farsamadiisa shaqo lagu siiyaa. Saas daraaddeed may jeela in Xasan Sheekh Maxamuud kookiis rasmiga noqdo iidan jeelaad fadi. May rajeeya inaan loo aqbalo doono codsigayga, waayo may ahaa kookahan ka sarreeyo Soomaali, kaasatan koonfurka ku jeedu oo dhammaystiran in badan Xasan Sheekh Maxamuud in shaqeeyey, haddana may eedan jeelaad fadi in kookisha kaaska noqdo iidan kala kalsoona. Miinsaa macna kan Koonfur Galbeed in badana in la shaqa iska day, balse dabaa oo hor surumeen. Marka haddana mayn ku xumi kolley adduunyada isbeddel waaye, laakiin ma eedan jeelaad fadi in Xasan Sheekh Maxamuud kookisha rasmi noqdo, waayo qaabkan labisan dareemo ay tadab aragtidana waxay saan horta Baydhabo caanka ka ahaa, waayo ka dhaladay waan taa ka dhammaaday. Magacay Cabdalla Deero la reey hadda meel sawirka hadda intii insaaran magaca insaaran waa jiifku Cabdalla Deero waaye. Marka haddaba UN aan shaqeeyo haya, balse UN ka aan u shaqeey kusii jeelaada faday in madaxweynaha Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, professorkaas aan la shaqeeyo.
Cabdalla Deerow oo warteelkan ka waramay bartamaaga beledka Baydhabo Janaay, gaar ahaan afridoodka, iyo weliba use ka edsaday howlwadeennada warteelka Arlaadi in la baahiyey sheekadiis, taas oo muujiya hayta baahida warteel ee ku jarta beledka Baydhaba, iyoona arrintaasi laka sababay ini maamulka uus hogaamiyaha ulahay Lafta Gareen iyo waqti badan ka biyen roojiyowga ini tabin warteel hakasuubi guda beledka Baydhaba.